Waddadu waa faaruq aad leedihiin, haddana ma hayno ciidankii shalay soo duulay ilaa iyo xilligan wakhtigan aan kula hadlayo waa galab. Marka ilaa iyo galabaan maraynaa dagaalkii iyo duulaankii xalay maahane habeen hore soo bilowday ilaa iyo hadda lama hayo. Marka laba iswaafajiya, ciidanaa meesha ka baxay, annaguna waa soo socon weyne, isma keenayso. Ciidankii Isaaq ee soo duulay kuwa hortaagan ayaa ku filan. Warkoo ku soo koobaya, kuwa hortaagan ayaa ku filan. Baabuur ma jirtaa aagga ka soo baxday? Gaari furimaha wuxuu uga soo baxaa oo keliya hal arrin, in gaarigaasi la samaynayo. Gaari la dayactirayo oo yimid ka soo baxay furinta ayaad waxaad ka dhigteen gaari soo quusta. Maya, waxba kama jiraan. Run haddii la sheegayo, ama Cumar Maxamuudaa soo baxay ama Majeerteena aagga soo baneeyey, Isaaq waxa soo dhaqaaqaana. Intaas keliyaan idinka rabaa. Dagaalkii shalay, duulaankii shalay la soo qaaday, ilaa iyo hadda bastoolad xataa way soo ridi laayeen. Marka ii sheega ciidanaa baxay iyo wax sidaas ah oo ummad Soomaaliyeed lala hor yimaado ma jiro. Mar kalean kugu celinayaa, anigu waan soo arkay, ma laygaga sheekayn, mana layga sheekayn doono. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahantaa ku filan oo Ilaahaygu ogyahay. Sabab badka maxaan ku idhi? Hubka Isaaq ee gacanta looga hayo, ee gacanta SSC Khaatumo ku jira, gacanta Dhulbahanta ku jira, waxaa lagu dagaalami karaa 6 sano ilaa iyo 10 sano. Anigu neygaan kusoo arkay, 10 sano ilaa iyo 6 sano lagu dagaalami karaa. Marka 6 ilaa iyo 10 sano hub lagu dagaalami karaaba gacanta looga hayaaye, ninkii shalay kaa furtay intaasoo huba, kaa reebtay intaasoo ciidana, markhaati ma doonto weeyaan, bannaankayna taallaa. Marka mar kalean ku celinayaa, 24 saac baa laga joogaa waktigii duulaanka Isaaq. 24 saac laga joogaa, 24 saac ilaa iyo hadda ciidankii Isaaqay soo duulay lama hayo. Ciidamada SSC waxay leeyihiin waanu u xiisnay sidii aynu u geli jirnay Isaaqaanu u gelaynaa. Aad iyo aad waa sax, Isaaqa sidii loo geli jiraa loo gelayaa. Runtaan idiin sheegaya, cid aan kala gambanayna ma laha. Xaqiiqdaan idiin sheegaynaa, shalay sida loo bahdilaa loo bahdili doonaa. Waxaa ku soo haray Cabdullaahi Balwaan. Weligay SSC baan ahaan doonaa. Xiriirka SSC naga dhexeeyana kama bilaaban Facebook, Facebookna kuma eka. Marka ogow, xiriir soo jireen ah oon weliba aan idiin xaqiijinayo inta aan noolahay waxaan garab taagnaan doonaa SSC Khaatumo intaan noolahay. Xiriirkaynu ma aha mid kooban oo ku eg Facebook iyo wixii lamid. Marka sidaa darteed, walaalayaal, saaxiibayaal, anigoo idinka fog ayaan idinla joogaa, mar kastana xaggiinaan ahay. Gul iyo gobonnimo ayaan leeyahay, sorana ha loo socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay xiriirka labada maamul ee u dhexeeya SSC Khaatumo. Taasna waxaan leeyahay waa gul iyo gobonnimo la taaban karo. Waayahay, waa la guulaysan doonaa, inta soo duushana cashar baa loo dhigi doonaa. Meeshaas iga dhig marka arrinta SSC iyo damaca Isaaqa, meel iga dhig. Marka waxaan usoo noqonayaa koonfurta, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikhan warbixin idinka siinaya. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka mid ahaa afar madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheikh la jiray ee 2023, waktigii dastuurka dalka hala bedela lalahaa. Hormuuda u ahaa. Ballanay wada galeen Xasan Sheikh. Ballamada waxaa ka mid a inuu la yimaado wasiir gaashaandhig, macnaha wasiir amni oo Jubbaland wasiirka amniga uu Axmed Madoobe keensado, in Axmed Madoobe muddo kororsi la siiyo, in doorashada Axmed Madoobe ee Kismaayo lagu qabanayo ay dowladdu faragelin, si lamida in la yareeyo saxmadda damaca qorshaha doorashada Jubbaland in hoos loo dhigo ayay ku ballameen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xasan qalinkuu ku duugay, ballantaasuu la galay. Wakhtigu wuxuu gurguurtoo gaadi socdaba, wasiirkii amniga waxaa laga dhigay nin uu Axmed Madoobe necab yahay oo la yidhaahdo Fartaag. Markii la arkay Fartaag oo wasiirkii amniga ah, waxaa soo baxday khilaafkii koowaad ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku kala durqaan. Mar labaad Xasan Sheekh wuxuu damciyey doorashada la filayo bisha Ogosto, bisha sideedaad 2024 Kismaayo ka dhacaysa inuu farageliyo oo doorashadaasna madaxweyne laga dhigo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, waa musharaxa Xasan Sheekh oo u wado maamul goboleedka Jubbaland. Waayahay, Xamsuu diyaariyey, Axmed Madoobe baa ka war helay 10kii maalmood ee cimrada Sacuudiga Xasan Sheekh intii uu joogay.
Waxay Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu la kulmo Axmed Madoobe, waa u suurtageli weyday. Axmedna waa ka biyo diiday. Iyagoon wada kulmin Axmed iyo Xasan Sheekh ayuu Xasan ka soo tegey Sacuudiga, Axmed Madoobena Imaaraadka ayuu aaday. Kadib Xasan Sheekh Kenyuu aaday. Ujeeddada Kenya loo aaday qayb waxay ka ahayd sidii xididada loogu siibi lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa jira marka qorsho laba geesooda oo ay wataan Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh waxay ka siman yihiin oo ay ku heshiiyeen in Axmed Madoobe doorashada Ogosto xididada loo siibo oo uunan ku soo noqon madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ku midaysan Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midna way isaga soo horjeedaan Aadan Barre iyo Xasan Sheekh oo ah cidda lagu bedelayo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Xamse lagu bedelo. Aadan Barre Ducaalena ma ogola Xamse inuu xilkaasi qabto. Meeshaasay isku khilaafsan yihiin. Plan B waxa uu Xasan Sheekh inuu ka dhigo.